Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Haddii codkaygu waxaan ka dareemaa inuusan sidii caadiga ahaa aanan codkaygu uusan ahayn, marka hawada ii bedelmata miyaa, ma aqaano. Yacni sibaa moodaa codkaygu in ay yani wax ka duwan yihiin. Haddii aa ila dareemaysiin, waa kula dareemaynaa dheh in codkaagu uusan sidii hore ahayn. Marka saas ayaan isku arkay. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo, weliba si min qalbiga idinkaga mahad celiyo garab istaagiinii quruxda badnaa, commentiyadiinii, ducadiinii, dhiirigelintiinii, intaba waa idinkaga mahad celinaa. Intaa ila jeceshihiin ayaan Ilaahay ka rajaynaa, waana mahadsantihiin. Hooyooyinka iisoo qoray commentiyadooda aadka iyo qalbi taabtay ee i dhahay annagaba caruuraa naga maqan, Ilaahay subxaana watacaala idinkana ha idiin hiiliyo, ubadkiina iyo idinkana idinkoo meel ku wada nool Alle subxaana watacaala ha idin tuso. Qof walbana meesha uu ka baahan yahay ee uu ka haqabtiran yahay ee uu boog ka dareemayo, Alla boogtiisa ha dhayo. Qof walbana muraadkiisa oo aan macaasi lahayn Ilaahay midigta ha u geliyo. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo sheekadeenna maanta, waa sheeko aada u cajiib badan oo aan rajaynayo in aad ka heli doontiin. Waa marka laakiinse aad si fiican qisada u rakistid, u dhageysatid, macnaha ilaa bilowga ilaa dhammaadka aad dhegtaada si fiican ugu raaricisid. Haddii aad shaqo haysid, waxaan rajaynayaa inay shaqadu kuu fududaato oo goor aad shaqadii dhammaydayba aad garaweysid. Marka si aadan iiga hilmaamin, marka hore muuqaalka like ii saar. Waa mahadsantihiin. Qisadeena maanta waxa ay ka dhacday Cadan sanadku markuu ahaa 1980-meeyadii. Waxaa jiray qoys ka kooban saddex wiil iyo hooyo iyo aabe. Qoyskaasi waxay ahaayeen qoys ku nool xaafad ka mid ah xaafadaha Cadan. Marka loo fiiriyo dhaqaale ahaan, waxay ahaayeen dad quuto daruurigooda ama risiqooda ama yacni nolol maalmeedkooda iska helo. Waxaa jirtay wiil, waa wiilka ay qisadu ku socoto, oo reerka u weynaa, kaasoo lagu magacaabo Saalax, halka labada wiil kalena lagu kala magacaabaya Axmed iyo Saciid. Saalax wuxuu ahaa wiil waxbarto, reerkana u weyn, laakiin mar qura ayaa waxaa dhacday in uu kasoo fadhiistay waxbarashadii. Wuxuu jeclaystay in aabbihiis uu ganacsiga u raaco. Aabbihiis wuxuu dareemay in wiilkiisi uusan waxbarashada ku fiicnayn. Wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u koray in wiilkiisii uu waxbarashada ku celceliyo, inuu ku waaniyo, laakiin macal asaf waa uu ku dhibaatooday, ilaa markii dambe aabbihii uu go-aan ku gaaray in wiilka uu waxbarashada ka reebo, balse uu fiiriyo dhanka ganacsiga, maadaama uu mar walbo aabbuhu ganacsado yahay oo subaxii shaqo tagoo soo noqdo, wiilkana uu ka arkay inuu dhinacaa ku firfircoon yahay. Oo wuxuu is yiri, lacalla waxaa laga yaabaa berito inuu noqdo nin ganacsado eh, bal dhinaca ganacsiga ku dhiirageli. Kadib iskoolkiiuu ka reebay, wuxuuna bilaabay inuu shaqadiisii u wadwato, ganacsigii kala baro, ilaa wiilkii uuba shaqadii la wareegay, kala hagay, kaala arag uu ganacsigoodii ka dhigay. Kabacdi aabbihii wuxuu ku fakaray, maadaama kani uu waxbarashadii ka fadhiistay, labada wiil kale ee ku haray waxbarashadooda ku dadaal. Saalax, Ilaahay qadarkii, inkastoo waxbarashadii uu ka fadhiistay, wuxuu noqday ninka reerka dhan dhaqaalahoodii gacanta ku haayo, ganacsado isku bedelay, noloshii saa u kala kiciyey. Waxaan ku iri, qof walba saa markuu u eego uu leeyahay, maasha Allah, wiilkii yaraa ee reer hebel ka dhashay, war waxaad moodaa inuu ninkaala ara noqday. Waxbarashadii hadduu ka fadhiisto, walle ganacsiguu ku fiicnaa. Wiilkii ammaan. Hadda waa wiil afgaaban oo wasiim ah oo akhlaaq badan oo adinkiisa iyo laga nabadgalo. Wuxuu waqtigu waayuu isguraba, wiilkii waa soo weynaade. Waa wiilka qisadu ay ku socotee. Wuxuu noqday nin noloshiisaa u kala haga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadiis u wacday. Waa bacda 10 sano kadib, adigoo isagoo nin weyn oo kaala aragoo shaqaysto, yacni saa lacagta u kala shubaayo. Waxay ku tiri, wiilkaygii Saalaxow, kaalayo hooyo, soo fadhiisto, waxbaan rabaa inaan kaala hadlo. Hayuu yiri hooyo. Waxay ku tiri, hooyo, waan u jeedaayo Ganacsigii waa kala kiciso, aabbaha boosa uga soo baxdo, ilaa inuu kugu nasto aabbaha aa gaarsiiday. Hooyoy, waxaa ii soo baxday aniga maadaama aan qof waayeela iska ahay oo gurigii keligay ka shaqay karin, oo idinkina wiilale aad tihiin, oo walaalaha kale ay wax baranayaan, in aad gabar soo guursatid si bal calal aqali ay guriga iiga caawido. Wiilkii wuxuu ku yidhi, hooyo, war fiican waaye, go-aanka aad soo gaartana hoostan ka xariiqay, warna kama taagno, laakiin hooyo, gabar miyaa iigu og tahay? Waxay tiri, yani gabar maa meel iigu og tahay? Nacamay tiri, anigaa iga taqaan. Waayo wuxuu yidhi, hooyo, anigu gabarnama shukaansado, meelaha lama is istaago, yacni gabar aan hadda isdhihi karo waa aad guursane ama aad jacaylaad ku raace ma jirto. Marka haddii adiga aad gabar meel ku og tahay, bal hooyo adiga ii tilmaam. Waxay tiri, gabadha cidda dariskeena ay dhaleen ee Walfaa la dhaho ma arag miyaa? Aasuu yidhi, nacam, waa arke. Waxay ku tiri, gabadhaas aan hooyoy kugu darsanaa, waa gabar edebsan oo akhlaaq badan oo famil nasab ahoo kaala araga oo akhlaaq leh ka soo jeeda. Wuxuu ku yidhi, hooyo, warkaaga waa aan aqbale. Kadib gabadhii ayaa Saalax loo doonay. Abeenadii faamilkii ay ka dhalata Wafaa la yidhi, gabadhiinii Wafaa aheed waxaa loo rabaa wiilkii Saalax ahaa. Farxadayba meelay iskala geeyeen waayeenba. Allah, ma wiilkii dhalinyarada ahaa ee kaala arag ahaa? Ciddii abeenadii ay familkan dhaheenba gabadhiinii aan wiilkeena u rabnaa, farxaday meel iskala geeye waaye, iskala geeyeen, iskala geeyaan waayeen. Aaday u farxeen. Alla, waxay dhaheen, anagaaba nasiib badan. Gabadhoodii u waceen, waxay dhaheen, gabadheeniyey, Ilaahay calafkaaga calaf kaala araga uu kaaga dhigay, wiilka reer hebel ayaa ku soo doontay, sidee u aragtaa? Gabadhii aaday ugu faraxday. Waa la isi siiye. Mar allaale iyo markii dee aroos iyo kaala arag iyo xaflad iyo adduunya gabadhii laga bixiyey, gurigii waxaa la soo dejiyey Saalax faamilkiisu ay ku noolaayeen. Gabadhii waxay noqotay gabar kaala araga. Waxaan ku idhi, muddo kadib gurigay keligood gooni u degeen. Kaala arag dee gabar reerkii ku dhex jirto, caawido, kaala araga aan ka dhex bixin, maasha Allahay noqote. Maxaa la sugaahay? Ilaan waa naqaanaaye. Gabadhii markii dhowr bilood la qabo ayaa waxaa dhacday in shuxshux ay magaaladii ka yeertay. Allah, Wafaa iyo Saalax way isguursadeen, 3 bil 4 bil way isqabaan, 3 bil 4 bil aa uur lagu raadinaa. Xaa dhacay? Maba la maqlooyo gabadhiyaa walca, maba la maqlooyo gabadhiyaa uur leh, maba la maqlooyo gabadhiyaa matagayda. Say wax u jiraan? Gabadhi waa maqashaa, wiilku waa maqlaa, dhagahay jaf iska siiyaan. Ilaahay xilligu waxna siiyo aan arkaynaahay dheheen. Laakiinse maxaa dhacay? Ayagoo ayagu isku qanacsan oo noloshooda habbi iyo nusku ah ayaa waxaa dhacday in hooyadii dhashay Saalax ay bilowday inay wiilkeeda tiraahaye, wiilkaygiioo soo dhawow, maxaa dhacay? Anigu waxaan rabaa ilmo aan ayeeye u noqdee, aabbahaana awoowo u noqdee, sidee wax u jiraan? Hee hooye, waa qadar Ilaahay. Ilaahay hadduusan welina siin, dee annagu ma annagay gacanteena ku jirtaa. Waxay tidhi, dhegayso, gabar heblaayo daraadaa la aroos, mid kale daraad kalaa la aroos, jaa uuray leeyihiin, idinka maxaa idinka qaldan? Sidee wax u jiraan? Hooyow, haddii aad dhakhtar u baahan tihiin ama haddii ay tahay gabadha in la caawiyo yah oo ay tahay in dhakhtar la geeyo, waxaa laga yaabaa lacalla in gabadhu ay caawimaad u baahan tahay. Wuxuu yidhi, hooyo, wallaahi anigu wax hadda gooniyaho gabadhaas ay u baahan tahay uma jeedee, Ilaahay xaggiisa waxaa nooga xiran yihiin. Waxay tiri, hooyo, dhakhtaraa la aadaa, saan aqli maahan, dhakhtar aada waayahayuu dhehe. Maalin maalmaha ka mid ah Saalax wuxuu u imaaday xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi, xaaskaygii gacalooy, inaan dhakhtar aadno waa aniga hooyaday mar hore ay warkaan i tiri. Maalinba maalinka kasii dambayso hooyaday wejigeeda markaa arko inay ila rabto, wax yaraa iiga dhiman ilmo ay u noqoto, maxaa la dhahaa, ayeeyo ay hooyaday rabtaa. Marka walaalay macaantooy, bal aan dhakhtar aadno. Waayahay tiri, xaqaa u leedahay, waana aan aadaynaa, na kaxee. Waa ay baxeen. Maalin maalmaha kamida waxay aadeen dhakhtar. Dhakhtarkii haddii uu labadoodii baaray, Ilaahay qadarkii gabadhii Wafaa ahayd ayaa waxaa laga helay In xoogaa ay u baahan tahay kaalmaati, laakiin inaysan madhaliis ahayn, yacni xaaladeedu caafimaad kaala arag tahay, balse xoogaa kaalmaati ah bes ay u baahan taha. Daawooyin iyo waxbaa la soo siiyey, waa ay iska soo noqdeen. Waxay ku soo noqdeen gurigoodii. Hooyadiis waa uu u sheegay, wuxuu dhaha: "Hooyo, gabadha basaa dee wax yar ka qaldan yihiin, laakiinse wax kale oo haba yaraatee shida ah oo aan qabna ma lahan. Anna wax waa aan dhala, iyaduna wax waa ay dhale, ee saas la soco." Waayahaye tiri. Daawadii waxay qaateenba ilmo ma leh, uur soo socdo ma leh, waqtigu waa sii socdaa. Wiilkii Saalax ahaa markuu arkay in dee gabadhan aysan ilmo dhalin ama uur uusan soo socon, shaqadiisii isku mashquuliye. Wuxuu bilaabay inuu 90-ka shaqadiisii ku jiro. Gabadhiina markii la yiri adigay cilada ama arrintu kaa socotaa, waxay bilowday in ay isla markiiba ninkeedii dalacsiido, hawada ka qarido, sidee noqdo dacfigaas ayada laga soo sheegay uusan ugu nicin ama uusan u furin. Saastay tahana intuu meel la fadhiiste uu wuxuu ku yiri: "Qalbigaaga yaysan gelin xabiibta, xaashaa lilaah, ninkaagu ama waa kula guursanaa ama waa ku furaa, marnaba niyadaada yay gelin. Anigu adiga inaa ubad ii dhashaan rabaa, adiga owlaad aa dhashay inaan hooyo u noqdaan rabaa, laakiin qalbigaaga ka saar borobaleen kale iyo naa kale wuu guursan karaa iyo wuu ku furi karaa iyo marnaba iyaysan niyadaada soo gelin." Waayahay tir xabiibi. Ayagoo noloshii sidii u wato ayuu wuxuu bilaabay in walaalihiis uu ganacsigii dhinac ka soo geliyo. Waxbarashadii inta dhameeyeen, hadda waqtigu waayuhu waa isguray, waqtigu waa socdaa, ma ahan inuu weli meeshii dhowrkii bilood taagan yahay. Wiilashii waxbarashadoodii kaala aragay ku noqdeen. Ilaa kabacdi waxaa dhacay in wiilashii ay dhaheen: "Walaalow, waxaa noo furtaa supermarket." Wuxuu u furay dukaan ama supermarket sida qof walba u yaqaan. Supermarketkii shaqo ka bilaabeen. Kabacdi wiilashii niman waaweyn markay noqdeen, aabihiis waa uu dhinto horta, hooyadiis ayaa nooleed. Wuxuu bilaabay in wiilashii uu u guuriyo, uu hee u guuriyo. Wuxuu dhahay: "Nin walbo gabadha uu jecel yahay ha ii keensado, gabadha uu rabo inuu guursado ha ii keensado, dahabkeeda, meherkeeda, wax walba ay u baahan tahay anigaa bixinaayo." Waayahay, wiilashii mid walba naaguu keensade, waa ay guursadeen, waa ay aqal galeen. Abeenadii ay aqal galeenee wax yar ay ka soo wareegatay, wiilashii midba midka kale owlaadaa u joogto, ilmaha loo dhalay, gabdhihii uura yeesheen, waa ay dhadhaleen. Wiilkii mar allaale iyo dee markii walaalihiis ilmo dhaleen, akiid in walaalihiis guursadeen oo isagu gacantiisa ugu guuriyey, isagu mustaqbalkoodii ka teliyey, wuu ku farxaa. Laakiin haddana waa ninkii reerka u weynaa. Hooyadiis waa ay ka naxay, waxay isleedahay: "Wiilkii reerka u weynaa weli ilmama uusan dhalin, kuwii ka yaryaraana waa dhaleen. Ilaahu intaanan ubad haysan ubad siiya rabbi." Bacdeen xaaskiisii waa ay fakartay, waxay istiriyaa: "Ninkayga akiid qalbigiisa wax waa soo gelayaan, wiilashii ka yaryaraayoo inta guursadeenay ilmo dhaleen, annagina weli waa soo taaganahay, ciladuna waa aniga." Maalin maalmaha kamid ee u wacda: "Xabiibi," ay tiri, "Saalax, soo dhawoow. Dabcan waa aan dareemayaa inaad diiqa dareemaysid, inaad dareemaysid wiilashii kaa yaryaraa inay dee guursadeen, ilma dhaleen, adigiyo intaasoo sano ka hor inta guursata aana waxba dhalin. Waa dareemaa inaad diiqadaas dareemaysid." Wuxuu yidhi: "Saan shala kuu iri, aniga iyo adigu marnaba lagama yaabo inaan kala tagno, aan weli ku taaganahay. Saan shala kuu iri, naa kale kulama guursanaayo, aan weli ku taaganahay. Saan shala kuu iri, ilmo aan adiga dhashid aan jeclahaan weli ku taaganahay. Qalbigaaga yuusan xumaan iga gelin." Waxay ku tiri: "Adiga haddaa i jecesho, adiga ila safate, waalidkaa kama nabadgelaysid, walaaladaa kama nabadgelaysid, qaraabadaada kama nabadgelaysid, asxaabtaada kama nabadgelaysid, cid walba oo ku taqaano, wiilashi kaa yaryaraayaa wax dhale, wiilashi kaa yaryaraayaa wax dhalatan, waxba ma dhalin ay ku leeyihiin. Marka xabiibi, aniga agtayda fasaxaa ka tahay, xaashaa lilaahi, warkaas iska iloobe." Wuxuu yidhi: "Nolosheena noo sii wad." Waxay isla sii noolaadaanba, maalin maalmaha ka mid ah aa gabadhii Wafaa aheyd arrin ama talo aa kusoo degatay xaajigeedii. Waxay ku tiri: "Xaaji, maanta wax ma kaa codsan karaa?" Dih ay dhihi jireen Carabtu, abla dih, waa iga codsan kartaa ayuu dhaha. Nacam, Aniga ma adiga wax aad iga codsatay war ka keenayaba? Waxay ku tiri, xabiibi, ma la hubaa warkaa in aniga wax aan kaa codsaday inaadan iga diideyn? Hayu dhaa xabiibti, waa hubaa, waana ku jiifaaye. Maxaad jeclaa laheed? Maxaad say tahay waxa iga codsanaysa aa la baqaydid? Waxay ku tiri, dhegayso, aniga adigu ilmo ma dhalin, walaalahana waad u jeedaa oo dee dad naga yaryar ah maanta waxaa u jooga ilmo. In aan anagu biri ilmo yeelana waa jeclaalaha oon aabbihii hooyo noqono, laakiin ana Alla nooma qadarine. Xabiibi, fikrada igu soo dhacday, waxaa igu soo dhacay in aan tagno meelaha isbitaalada ama meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo, ama waalidkoodu dhinteen oo ayagoo umula dhinteen, ama waalidkoodu dee ay ku dhaleen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qaab khayra sharciya. Suyriyaa aasi tiri, isdeji, haddaa kuwa sharci darada ku dhasha ka cararaysid, dee waxaan helaynaa kuwa xalaal ku dhasho ama waalidkood dhintay ama dee duruuftu ay u diiday. Mayuu yiri, maya. Markaasay tiri, waa ku baryaa, hadeeta waxaan ku iri ama iga soo horjeesanay, ma ii fulinay waxaan kaa codsadahayaa igu tiri. Ee xabiibi, iga daa, yacni in aa hadalkayga hadal dul saartid. Wuxuu ku yidhi, taa waa igu adag tahay. Way barida, way barid, ilaa ugu dambeyntiina waayahay uu ku yidhi, asagoo laakiin qalbigiisa ay ku jirto maalin un waxaa laga yaabaa inay ka tanaasusho oo iska dhaafto. Laakiin gabadhii waa u ku adkaysatay, way kusoo celcelisaa, ku celcelisaa. Saastay tahana wuxuu ogyahay familka uu ka soo jeedo in arrintan ay dhibayso, inaysan u qurux badnayn, in biri la dhihi doono canugu wuxuu kasoo qaata meelaha ilmaha lagu tuuro, ilmaha dayacan uu iska korsaday, wax ma dhalaayo, in dee maantan uu yahay nin magac leh, mansab leh, uu waxaasna xoogaa yacni ka didsan yahay. Adigu kadib hooyadiisiina waa ay dhimatay. Waqtigu wuxuu isguraba waa uu ka ogolaaday xaaskiisii in ay meelihii isbitaalada aadaan. Waxay raadiyaanba, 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 isbitaal ayagoo ku jiro indhuhu waxay qaac indhihiisa ku siiyeen wiil aad u qurux badan oo markaa un umul ah, oo hooyadii iyo aabihiiba markaa un dhaleen, hooyadii markaa dhashay oo isbitaalka ilmihii ku jiray ee dee dadka hadday soo doontaan la siinayo ka mid ah ilmaha meelaha lagu xanaaneeyo. Waa uu warwareystay, waxaa la yidhi naagaa soo dhigtay, markay isbitaalka ku dhashana waa ay dhuumato, lacala laga yaabaa inay dee sharci darro ku dhashay, waa iska fahmi kartiin. Kabacdi wiilkiiay ka heleen, waxaa la yidhi qofka iyo qofka oo ninka caaqilka xaafadda ah ama ninka amiirka xaafadda ka ah aa ka mas-uulehe, dee ninkaa waa inaad dee u tagtid. Waayahayow dhahay. Ninkiiuu u tegay Saalax, waa uu kasoo amar qaatay maadaama ninkaa uu wiilkan isagu dhiibayey. Kabacdina waxa waaye sidii wiilkii kusoo qaateen. Markay wiilkii soo qaateen, horta labadoodii farxad, Wafaa waxay ku mashquushay heshay farxaday meele iskala geyda weyday, wiilkaiyo koolkoolida ayadiyaa umulo gashay, ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, canug qurux badan oo la dallacsiiyey oo boqor laga dhigay oo kaala arag loo koriyey uuba canugii noqday. Dadkii xaafadda waa ay u jeedaan in Saalax iyo Wafaa ay canugan meel ka soo wateen, laakiin waxayba la yaaban yihiin siday boqor uga dhigeen, u koolkoolinayaan, canugu u sidsidaan, siduu ilmaha xaafadda dhan uga boqorsan yahay, uga qurux badan yahay. Hadde dadku waa ilaalo aan laguu dirsan, waana iska carab dheer yihiine. Saalax dadkii waxay bilaabeen, waa nin magac laho la yaqaano, ganacsade la yaqaano eh, inay hadalkii ku duraan, in yacni ay dareensiiyaan in uu yahay nin aan ilmo dhalin oo dee ilmo kasoo qaata meel. Wuu qajilaa. Marka xaaskiisa way dareentaa, way ka meertaa, way dareentaa, way ka meertaa. Wixii uu dadka kasoo maqlaba waa ay ka shubtaa, wuxuu dadka kasoo maqlaba waa ay ka shubtaa. Wuxuu waqtigu socdaba wiilkii waa soo barbaaray, ninkaala araguu noqday nin ilmihii kale ee walaalihiis ay dhaleen ka qurux badan, ka muuq fiican, xaafadii oo dhan ilmahooda ka qurux badan uu noqday. Waxaa dhacda marka in xoogaa arintii dadku markay jidadka ay maraayaan ay Saalax ku dhahayeen uu aad uga gilgilme, laakiin mar alaale iyo markay xaaskiisu dareentaba waxay tiraa, warkaas iska iloow, ajiraan ku helaynaa, marka labaadna waa canugeenii camal. Waayahay, waxay koryaanba canugii waa weynaade. Laakiin markuu weynaaduu 9 sano meelaha gaaray, waxaa karaaxsaday oo arki waaye labadii wiil ee la kala dhahayay Axmed iyo Saciid.
Wiilkii walaalkood uu korsaday, maadaama ilmo uusan dhalin, waaba arki waayeen. Waxay bilaabeen, haa, hadduu lacalo walaalkeen dhinto, naagtan iyo wiilkan waxay dhaxli doonaan lacagtii walaalkeen xaq ama dhaxalka oo walaalkeen xaqaan ugu soo aadayda ay dhaxli doonaan. Naagtan walaalkeen waxay ka dhaadhicise in canug uusan asaga dhalin uu korsado. Adigu canugiyey naceeb u qaadeen. Gabadhu marka waa ka ilaashataa dukaankoodu, marka wax ka doodoonaa meesha baqaalada ah oo labada wiil ay dukaan ku leeyihiin uu wax ka doodoonaa. Waxaa dhacde maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadu waxbuu soo iibsanayey oo dukaan ka soo iibsanayay. Lacaguu ka qaatay hooyadiis Wafaa canugii yaraa. Markuu lacag ka qaate waa uu baxay, dukaankiiu aaday. Hooyadii wiilkii waa ay weydo, kuma soo noqon. Nag waa sugtaa, waa sugtaa, waa sugtaa, waa sugtaa, wiilkii waa soo noqon la'ya. Waxay sugtaba, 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 markuu soo noqon waayey inta baxday ay dukaankii tagtay. War wiilkii ma aragteen? Wiilkaygii hebel ahaa. Wiilka marka waxaa loo bixiyey Ra'fad. Ra'fad ma aragteen? Say dhaheen may. Say raadisay, dariskaan ka raadi, dariskaan kale ka raadi, dariskaan kale raadi, dariskaan kale ka raadi, dariskaan kale ka raadi, ha sheegin, wiilkii waa la waayay. Dariskii si kastoo looga raadiyo lama arag. Ilaa markii dambe aabbihiisaa soo caga dhigtay. War hebelo, war xaajigaygi Saalaxo, wiilkaygii waa maqan yahay, meel walbaa laga raadiyey. Ilaa markii dambe sheekadii ay boolis soo dhex galeen, hala raadiyo. Aasay hal mar afka labadii inta jabsatay ay tiri, Saciid iyo Axmed uu ku maqan yahay, ayagaa dilay, ayagaa meel ku qariyey, wiilkaygii intaysa dilin iiga qabta hadduu nool yahay. Aasuu ninkeedii laba dharbaaxshay intuu geliyo yiri, uskudnaayaa, ma walaalahayaad ku tuhme in wiilkii aniga aan dhalay ay ka suurtowda inay dilaan? Aasay tiri, nacam, rumayso ama ha rumaysan, in ay nolosheena cadow ku yihiin oo ay horumarkeena diidan yihiin oo ay anaga nagu mashquulsan yihiin, mar horaan walaalaha arkay, wiilkaygana way necbaayeene, wiilkaygii ha laga siiyo. Aasuu yidhi, alla ku ceebe, haddaa walaalahay usoo dhigatay, ma walaalahayaa cadow ii noqonaayo? Ma walaalahayay ka suurtowdaa inay wiilkayga dilaan? Nacamay tiri, way ka suurtowdaaye. Yaa aasay qayliday, aasay halmar istaagii ka dhacda, suuxda, biyo lagu bilbile. Kadib booliska waxay dhaheen, fiiri, qoftani waa dumar, waxay dareemaysa inay jiraanaa dhici karta, waana hooye. Yaa wiilkii amay labadaa nin ku maqan yihiin? Annaga adeeraa u nahay, see u dilaynaa? Say waxaas nooga suurtagalaan? Subxaan Allah, wiilka adeerka u nahay maa dilaynaa? Walaalkeen annaga na soo koriyey, na soo kabiyey, aabba noo ah, booskii aabbanimo noogu jiro, miyaan wiilkiisa dilaynaa? Waa mustaxiil. Naagtaan inay naceebaysay rabtaa sharafteena. Afkay furteen. Bacdeen boolisku wuxuu yidhi, calaa ayati xaal, gabadhan warkeedaan qaadanaynaa, aabbahaa la taxqiiq saara oo la baara, Wafaa oo dhashayaa la baara, idinkana waa la idin baaraa. Waayahay. Kabacdiyaa waxaa la yidhi dukaanka loo soo diray wiilka ee lagu waayay waa in la baaro. Wafaa inta hal mar soo istaagtay ee dukaankii orod ku gashay. Aasaa booliskii dheheen, annaga nagu helay oo annagaa baaraynay, ka leexmayay tiri. Saa dukaankiisaa hadday u gashay, waaba wiilkii meedkiisiioo shawjawaan ay ku rideen oo labadii indhood cagaarteen oo saacado ka hor geeriyooday, oo ayba mar allaale iyo ileen markay u soo dirtay adeeg ay inta isku baaqeen ay dhaheen, wan fursa noo beer daro. Aasaa inta midug ku soo booday ceejo tiriq ku siiyo, uu kii kalena caawiye. Labadoodii waa ku caddaatay. Oo maxaa u disheen? Oo maxaa ka rabteen? Oo muxuu galabsade walaalkeen? Hantidiisa birikii dhici lahaa waa kii beri nagu soo jeesa lahaa, waa kida kida, waa saasaan u dilnay. Goormuu idiin imaaday? Adeegay usoo dirte, annagana fursad aan la dhaafi karin aan u aragnay. Owalna ifkaanba ugu necbeenoo ilmaheenoo ka qurux badnaa. Walaalkay wuxuu u koriyey sida boqor, sida boqor u ilaaliyaa, mana uusan dhalin. Cadaawadaan u qaadnay. Labadoodii waa la jeebeeyey. Wiilkii Saalax ahaa markii walaalihiis ay ku caddaatay inay dileen wiilkii uu dunida ka fiirsanayay ee uu weliba tabani wax la dhaha waaye uu ka noqday, yacni mas-uul uusan asagu dhalin, ay u quuri waayeen inuu yacni labadii ilmood uu isagu koriyey, yacni uu gacantiisa dukaan ugu furay, gacantiisa ugu guuriyey, niman ka soo saaray, ay gacantoodii ku toogteen. Markuu maqlay istaaguu ka dhacay, bartiiuu suuxdin jalaf la yiri.
Halkiiyaa hadda la yidhi war ma dhinta, ma noolyaha, ma dhinta, la fiifiiriye ilaa ugu dambeyntiina labadii wiil waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Wuxuu bilaabay inuu yidhaaha iga dilinina, waa walaalehe, wiilkan adiga ma dhalinaa la dhahay. Labadaa nin ee dilay waxay u dileen soo maaha inaadan adigu dhalin, haddee haddana adigu ma dhalin oo mas-uul kama tihid canugaas, oo dee icdaam ama dil toogasho ah waa lagu xukumaa. Sidii yaa Saciid iyo Axmed lagu toogtay. Laakiin qisada meel cajiib ah aa ka soo gelayse markii ay muddo ka soo wareegatay oo uu Saalax noloshii labadii walaalee la dhashay qoosaskoodii dhan la wareegay, asagu biilaayo, xaasaskii ubadkii gacanta ku haayo, ayaa maalin maalmaha kamid a xaaskiisii dawaqday, isbitaalaa loola cararay. Haddii baaris lagu suubiyana waxaa la yidhi Wafaa uur ayay leedahay oo waa xaamilo. Waa rumayso waayey, waxay la noqoto mucjiso iyo wax uu yacni qariib, yani uu qaadan waayo, aqliga geli waayo. Maxaaskaygaa uur leh? Waa haddee 40 iyo dhowr jir, 10 iyo dhowr jir ama 20 jir uurkii ay ku yeelan weyse ay 40 iyo dhowr jir ku yeelatay. Canugii koowaaday dhashe, kii labaaday dhashe, kii saddexaaday dhashe. Waxaan ku idhi saa saa ay u taruurxide. Alla adduunku cajiib badanaa, alla sabarkuna ilaan waa furaha guusha. Ugu dambeyntii ilmihiisii oo loo dhadhalay iyo ilmihii walaalihiisii la toogtay ee icdaamka lagu fuliyey ay ka tageen ayuu guri weyn ku haystaa. Maantadan waa qoys aada loo yaqaano, qisadoodu aad ay u qabsatay Cadan, laga wada ogyaho macruuf dada ay yihiin. Aabbihii qoyska oo dhan waxaa noqday Saalax. Waxaan maqli jiray god sireed ha qodin, haddii aad qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa lama ogee. Labadii wiil ee Saalax la dhashay god ayay qodaayeen, laakiin ayagii ah ku dhex dhacay. Midda kale, nolosha qofku markuu sabro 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 sabro, waxaa xaqiiqo ah qofka guushu ay u dambeydo inuu isaga yahay. Muuqaalka haddaadan like ii soo saarin, isku day inaad faraha ka shaqaysiisid oo aa laabatid oo muuqaalka like ii soo saartid. Haddii ay qisada ku cajibisayna, isku day inaad saaxiibka iyo saaxiibta aa la shirgaraysid. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, haddii halkan aa ila soo gaartay ayaana waa kula soo gaaray dulqaadkiiyo qof ah. Salaamu calaykum.